Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar culus oo xalay maleeshiyaad hubaysan ay ka geysteen aagga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Weerarkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu beegsaday dad xoolo dhaqataha oo ku sugnaa deegaanka Galo oo qiyaastii 40 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana falkaasi uu salka ku hayaa dilal la xiriira aanooyin qabiil oo ka taagan halkaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkan ku dhintay laba wiil oo dhalinyaro ah, islamarkaana mid kamida magaciisa lagu sheegay Maxamed Shaakir, waxaana sidoo kale dhaawac culus uu soo gaaray mid kale oo halkaasi ku sugnaa. Ma jiro wax hadal oo kasoo baxay madaxda sare ee Galmudug kuna aadan weerarkaasi lagu beegsaday dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanka Galo. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa gobolka, taasoo salka ku haysa dilka iyo dhaawaca loo geystay dadkaasi shacabka ah ee ku sugnaa deegaankaasi, islamarkaana waxba galabsan. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay soo wajahday cabsi xooggan oo la xiriirta xiisadda kasoo cusboonaatay deegaanka Galo kadib weerarkii xalay ka dhacay gudaha deegaankaasi oo ay geysteen rag ku hubaysan qoryaha AK-47-ka oo baas ooda kaga qaaday dad shacab ah oo halkaasi ku sugnaa. Laamaha amniga ayaana weli ka hadlin dilkan argagaxa leh ee xalay ka dhacay deegaanka Galo ee qiyaastii 40 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb.